Cabdiqaadir Sagaar oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise, islamarkaasina xafiisyo kala duwan ku leh dalalka Turkiga, Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa telefishinka Horn Cable TV uga warramay adeegyada shirkadda Sahal Enterprise, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baa ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV inuu nagu soo booqday xafiiska Sahal Enterprise xaruntiisa dhexe ee Istanbul. Sida uu ummadda Soomaaliyeed ugu hayo adeega muhiimkaana aad ayaan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka saddexaad, waxaan ugu bishaareynanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel in ay Turkiga wax ka bartaan, in ay dib u furmeen dhammaan jaamacadihii waddanka, islamarkaasna waddankii Turkiga laga qaaday lockdownkii. Maadaama lockdownkii ka baxayna, dhammaan in adeegyadii asaasiga ahaa iyo duulimaadyadii iyo imaanshihii jaamacadaha ay dib u furmeen. Sidaas daraaddeed, xafiiska Sahal Enterprise waxaan kugu bishaareynaya dhammaan ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay dib u bilaabatay diiwaangelintii iyo qabashadii ardada jaamacadaha privateka iyo kuwa dowladda. Sidaas daraaddeed, waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan gobollada kala duwan ardada joogta in xafiisyadeedii ay furan yihiin. Shirkadda Sahal Enterprise waa shirkadda ugu weyn ee Soomaaliyeed leedahay ee Turkiga ka jidha, iyadoo markaas xafiiska ugu weyn ku leh magaalada Istanbul, Ankara, sidoo kalena xafiisyo ku leh Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Laascaano, Gaalkacyo, Garoowe iyo sidoo kale Jigjiga iyo Addis Ababa. Saas daraaddeed, dhammaan ardada kala duwan gobollada kala duwan ee jooga waxaan ugu bishaareynaya in dhammaan adeegyadayadii furan yihiin, xafiisyadii dib u howl bilaabeen, ayna iska qori karayaan xafiisyadaasi si loogu fududeeyo adeegyadoodii waxbarashada ee waddankan u imaan lahaayeen.
Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiqaadir Sagaar adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda Sahal Enterprise, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey dhammaanba bulshada Soomaalida, waxaana uu yidhi:
Sida hore looga batay, shirkadda Sahal Enterprise waxay adeegyo u qabatay arday aada u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa Turkiga gudihiisa jooga iyo kuwa banaanka ka imaanaya, islamarkaana maanta jaamacado kala duwan ka dhigta, kuwood ay qalin jibiyeen, kuwood intay qalin jibiyeen waddankooda ay dib ugu laabteen oo maanta ay ka shaqeeyaan ama ay anficeen. Sidaas daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynaynaa ardada Soomaaliyeed in ay yimaadaan jaamacadaha Turkiga ee tayada leh, waddankana walaalaha nahay ee muslimiinta ah ayaan kusoo dhaweynaynaa. Shirkadda Sahal Enterprise waa shirkad aada u weyn oo adeegyo kala duwan qabata. Basicallyna waxay qabataa saddex shaqo oo muhiim ah. Shaqada koowaad ama serviceka koowaad oo ah waxbarashada, kaasoo detailskeeda aan dib ka faahfaahin doono. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa adeega caafimaadka, annaga oo dhammaan patientska ama dadka xanuunsan ee Soomaaliyeed ee dhammaan gobollada kala duwan jooga u fududayna sida isbitaalada Turkiga u imaan lahaayeen, markaana ay u heli lahaayeen daweynta iyo isbitaalka ugu fiican ee ay ka faa'iidi karayaan. Shirkaddu waxay partner la tahay ama wakiil u tahay isbitaallo waaweyn oo hadda xaruntoodu ay ku yaaleen magaalada Hargeysa, oo isbitaalka Life Hospital wuxuu shaqada u bilaabay si toosa. Haatana patientsku way imaan karayaan, maadaama hadda Turkigu ay fudhay in ay dadka patientka ay imaan karayaan oo Soomaaliya ugu horreysay 20-ka bishii May. Waxaan ugu bashaareynanaa dhammaan dadka xanuunsan ee u baahan inay Turkiga yimaadaan in ay imaan karayaan xafiisyada, iska qori karayaan, isla markaasna aan usoo wadno in dhakhaatiir Turkiga ay timaadaan, baaritaan ay ku sameeyaan.
Shirkadda Sahal Enterprise ayaa xarunteeda weyn waxay ku taallaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay u qabataa bulshada Soomaalida adeegyo kala duwan. Ayuu Ibrahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul, Turkey.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.